Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hala soo galo walaalayaal, hala soo galo, hala soo galo. Soo gala, soo gala.
Inantaan la magacahay danku neefle moogolin iga sarrayn karo. Inantaan la magacahay danku neefle moogolin
Soo gala programka, la share gareeyo. Hala soo gala programka, hala gaarsiiyo meesha la kora loo qaadaba. Kow iyo laba ma joogin, soo gala. Soo gala, soo gala walaalayaal.
Garasho sogortahan sooriya ruux ugama dhigo.
Soo gala, soo gala.
Madax salaaxiyo kama yeelo seetada. Madax
Soo gala, soo gala walaalayaal, soo gala.
kama yeelo seetada.
Hala soo gala programka, hala share gareeyo, hala kiciyo programka. Soomaali haddaan nahay, hala kiciyo programka, hala is dhegeysto, hala is dhegeysto yaa. Programka share gareeya, share gareeya programka. Aan noo bilaabay, hala share gareeyo, hala kiciyo. Kow iyo laba ma joogo programku. Walaalayaal, hala share gareeyo programka, hala share gareeyo, hala share gareeyo. Insha Allah tabaaraka Allah. Hala share gareeyo, hala share gareeyo programka, hala kiciyo programka. Aan bilawnaya, hala kiciyo hadda. Tiradu kow iyo laba ma joogtay, halkaanan ka arkaayo, hala kiciyo. Soomaali, Soomaali baana.
Haddana waan sarikaa, sacabada ma hoorsado.
Sacabada ma horsado.
Saaxiib.
Saaxiibayaal, programka hala kiciyo, hala share gareeyo. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Hala share gareeyo. Maanta waxyaalo muhiinaan ka hadlaynaa, important ah. Hala kiciyo programka, hala kiciyo ya, hala kiciyo walaalayaal, hala kiciyo programka, hala kiciyo hadda, hala kiciyo, hala kiciyo. Bal kor u qaada, bal ku ilow ma jooga programka. Iyo maanta waxyaalo xasaasadahan inii hayaa oo runtii wax laga naxa ah. Marka waa inaad ila wadaagtaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa inaad maaragtay programka kor u kicisaan, saasaan leeyahay. Markii programka anakoo noo shaqaynahayaa, waxyaalaha aan moogtihiin aan idiin sheegaynaa, special dadkiina qurbo joogta ah iyo dadkiina Soomaaliya ku jira. Waan aqaanaa dadka badanaa Soomaaliya igala socda. Marka hala kiciyo programka walaalayaal ya.
Sodcaalkaygu waa meel, sahaydaydu waa dacar, soodintaydu waa caan.
Markaan aan ka wada salaamaya inta ku jirta.
Waa cudur, naftuna geedkayga suran.
Maasha Allah. Gaftiid, gaftiid.
Seetadaydu waa cudur, naftuna geedkayga suran.
Hala qaado hadda programka, hala qaado. Kow iyo laba ma joogo programka, hala kiciyo inta heesku ka socdo, hala share gareeyo, kor ha loo qaado programka, hala isgaarsiiyo walaalayaal. Maasha Allah, tabaaraka Allah hatiyiina yaa. Hala kiciyo, hala kiciyo programka. Aan noo bilaabay, hala kiciyo walaalayaal. Waxyaalo muhiim oo important ah joogeen.
Masaacidu nin xaqlina ciidi lama simo.
Hala kiciyo walaalayaal programka, hala kiciyo, hala kiciyo. Alibay. Programka hala kiciyo, kor ha loo qaado walaalayaal, hala share gareeyo. Aan arko, waan arkayaa, meeshaan baan ka arkahaya inta ku jirto oo dhan moogtahay. Hala kiciyo programka. Horta bismi illaahi raxmaan iraxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ini salaamay kulligiin walaalahayga Soomaaliyeed, meel alaalaya meeshaad adduunyada dacaladeeda ka joogtaanba waa ini salaamay. Inaa lilah wa innaa ilaahay raajicuun. Horta intii dhimatay oo Soomaaliyeed oo kontaroolka Afgooye ku dhimatay, Allah u naxariisto. Waxaa kaloon in leeyahay walaalayaal, waxyaale waxaa jira in dowladda madaxa ugu sarreysa maantay oon Soomaalida loo ogolayn ay kula dhaqantay ciidamada calooshoodu shaqaystayaasha ah iyo kuwa caada qaadatada ah. Waxaan inii hubaa maanta aan halkaan inii ka caddaynaya, iyadoo maanta bishii 3 ay tahay, hooyo waxay ku jirta hooyooyinka ka mid ah oo tiri: "Curadkaygiina waa dhintay, curad ku-xigeenkaygiina waa dhintay, labada indhoodna waa beele." Meeshii yareyd ay baacmushtarnimada ku haysatay nimanbaa intay qaateen ay waxay geliyeen cagaf cagaf. Waa meesha dhan oo dadka bilaadanka ay joogeen oo carruurtooda ku baaba'day, ku goblameen, ayaa waxaa la yidhi cagaf cagafa la geliyo. Markaasoo midkii cagaf cagafka gelinayo askarigii daba socda wuxuu yidhi, oo dowladda ka tirsanaa, "Hooy, I'm so sorry," uu yidhi, "meesha waa la gatay," uu yidhi, "dad baa iskale." Wax gatay male, dhulka Soomaali baa iskale. Mideeda kale, lama boobi karo shicibka dhulkiisii. Dad u go-an oo afar afar iyo shan shan iyo toban toban guri ka dhisanaya in ayakana la gelin doono, taasa ku tashadaan. Nin allaale iyo ninkii ku talagala magaalada Muqdisho dhexdeeda iyo banaankeeda inuu intuu boobo dadkii islaamka ah oo dhulka iska lahaa oo ciidda lahaa la boobahayo, wuxuu ku tashanahayaa asagana in cagaf cagaf la hoosgelin doono, insha Allah, biidnillaahi alkariim. Soomaaliyay dad walaala ahaan nahay. Magaalada Soomaaliya la yidhaaho Soomaali baa iskale, shisheeya ma lahan. Marka dhul ay hooye haysatay in la yidhaaho dad baa gatay, qof gadan kara male. Shicibkaasaa dhulka iskale. Waxaa xaqa ah oo sharciga ku qoran Soomaaliyeed oo dastuurka Soomaaliya ku qoran, qof kastoo hooya, Qof kastoo aabba oo meesha dhibaato kusoo gaarto, horeyna u deganaa ama business ku haystay, in loo xiro oo loo calaamadeeyo oo magaciisa canshuur looga qaado. No in cagaf cagaf inta la geliyo rag islaameed ay rabaan inay dhistaan. Marka nimanka dhulka xoogahaya oo cagafta gelinahaya waa nimanka dhiigyacabka oo qaraxii ka dhacay meeshaasna ka dambeeya weeyaan, walaalayaal, haddaan Ilaahay ka cabsanayno. Marka meeshaan dowladdaanu is enough weeyaan. Soomaali ayadaa dhulka iska leh, dhulkeeda lama bilaqaysan karo oo niman tuugaha group oo is aruursaday ma bilaqaysan karaan marka aan runta isku sheegno. Marka waxaan idin leeyahay, walaalayaal, ummadda Nebi Maxamed oo dhulka magaalada Soomaaliya degan, capitalka Muqdisho, ha loo naxo nimanka boobka ku socda oo dowladda lacagta ka qaato oo ka taajiray dhiigga dadka islaameed oo haddana dhulalkii shicibku lahaa boobahayo. Wareedhe, waddanku ma wowna dastuur lahayn? Waddanku ma wownan sharci lahayn? Waddanku ma wownan xaquuq lahayn? Shicibka bilaadanka oo Soomaaliyeed xaquuqdoodii aawe? Yaa qaatay xaquuqdii Soomaalinimada? Yaa qaatay xaquuqdii calanka ay lahaayeen Soomaalidu? Soomaaligii u dhashay dhulkuu iska lahaa, hooye aabbaba ku lahaa, maanta markaad cagaf cagaf geliso, ulajeedadaadu maxay tahay? Waa boob cidlaah aan u jeedno dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay waddo ay dadka dhulalkooda boobto. Laakiin insha Allah biidnillaahi alkariim, dhulalka la boobahayo oo dhan dib bay usoo wada noqonayaan. Taas waa ballan aan idinka qaaday oo ballan axdi ah, dowladda cusub inay soo celiso dhulalka shicibka laga boobay. Ilmihii baa laga dhameeyey, carruurtoodii baa la dhameeyey, waa loogu talagalay in la qarxiyo. Waa sheeko oo wato dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Qadar iyo Fahad Yaasiin. Marka dhulboobitaan dambe ma dhacayso, mana yeelayno. Soomaaliyana Soomaali baa iskale. Dhulka dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay bililiqaysanaysana kulli waa laga wada qaadahaya. Wareedha, hadhow looma ooyaan ha noqonin. Maanta midda aad hooyada Soomaaliyeed ku samaysay, biri lama ooyaan ha noqonin oo wax kuu ooya yaan la weynin. Barkee dhulkaa biri waa lagaa qaadahaya markay dowlad cusub timaado. Dhulalka aad dadka ka dhacaysaan, ballan Ilaahay iyo axdi baan halkaan inka qaadahaya in cagaf cagaf hoosta laga wada gelinayo, qof kastana dhulkiisii loo soo celinayo. Waryaa, nin nin ka xoog badan ma leh. Sharci baa lagu socdaa, dastuur buu waddanku leeyahay. Laguma dhihin hooyada goblan ka dhig oo ilmaheeda dil ee labada indhood ee wax ku arkaysana tir. Hooyaa ku dhashay, hooyadaa Kanaday joogtaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ummadda markaad istiri hooyadaa waa ka dheer tahay dhiigga, insha Allah biidnillaahi alkariim, tii ku dhashay iyo tii kula dhalatay iyo kii kula dhasho dhanna waa gaarhayaan. Meesha aad ka soo jiidda family ahaan waa gaaraysaa dhiigga aad ka gashay Soomaaliya. Kow iyo labana ma aad joogtid, waan ku ogahay, weli dad badan baa kuu haray. Laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynayaa nimanka maaragtay isku sheegahaya inay sharciyaqaan yihiin oo isku sheegahaya inay maaragtay siyaasiyiin ama mucaarad yihiin, inay aqli intay yeeshaan iyo baarlamaanka Soomaaliya ee xilka degdeg kaaga qaadaan. Madaxweyne dadkiisa xasuuqaaya ninkii ugu horreeyey baa tahay. Madaxweyne dadkiisa dhulka ka kacsanaya ayaku lahaayeen ninkii ugu horreeyba baa tahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, birito wax aadan tale u heli doonin oo lagugu samaynayo shicibka Soomaaliyeed ha ku samaynin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, biri waad ka ooyeysaa, waana ka sheekayn doontaa dhulalka dadka aad ka qaaday oo dad aad siinaysid. Ballan Ilaahay waxaa igu ah iyo axdi Ilaahay in cagaf cagaf la gelin doono. Maxamed Farmaajo biri waa ka deganahayaa, sanad waxaan dhammeen baa u haray. Nimanka maanta dadka xasuuqahayo, dhulalka boobahaya, isinka Ilaahay waa laga wada qaadahaya. Ballan Ilaahay aan galnay shicibka Soomaaliyeed inay ka qaadahayaan. Marka waxaan leeyahay ninka Soomaaliyeed oo siyaasadda ku jira oo biri noqon doona lama ooyaan midda aad ka dhigteen hooyooyinka Soomaaliyeed, inaad biri ka shallaynaysaan markay dowlad cusub timaado. Marke inaad owlaadoodiina xasuuqdaan, dhulalkoodiina aad boobtaan, biri adinkaa ku dambayn doona xasuuqa, qaraxana adinkaa ku dambayn doona, looma ooyaankana biri adinkaa noqonahaya. Waxa Maxamed Cabdulaahi u haray waa waxaan sanad dhammayn. Waad ogtihiin maanta January lagu jiraa. Waxaad ogaanaysaan hooyooyinka aad dhibaatooyinka u geysateen oo wiilashoodii aad goblan uga dhigteen oo intaan ogaa soo korinhayeen, ay kusoo maalbeeleen, ay meel kulul iyo dabeel iyo roob u fadhiyeen inay ka masruufaan, aad baabi'iseen. Maxamed Cabdulaahi oo biri waa lagaaga dambaynhayaa, biri waa lagaaga dambaynhayaa. Dhulalka aad biliiliqaysatay, Liida xeebteeda guryaha laga dhisay dhulkaa la wada dhigahayaa, barkee sharci maahan. Jasiire kuwa laga dhisahaya sharci maahan, dhulkaa la dhigahayaa. Wax allaale wixii dowladdii Maxamed Cabdulaahi lagu dhisay, waxaad ogaataan bililiqo iyo dhiig iyo dil iyo goblan in ay ka dambayso. Warniyo, waxaan ku leeyahay beri looma ooyaanaad noqonaysaa. Ninka abtigiisa, ninka Dhulbahantana, waxaan leeyahay adeer, xabsi baan ku gelinaynaa, dharka dowladdana waa lagaa qaadahayaa, intaa dishayna waa laguu haystaa, dhiiggeenna iyo dheecaankeenna iyo meydkeenna ayaad qarisay. Ballan Ilaahaanan ku qaadnay. Maxamed Cabdulaahi 5 biloodaa u hartay, 6 bilood olo olaa bilaabanahaya.
Waad og tahay, waad ku baaba'aysaan dadkii dadka xasuuqay iyo dadkii dadka dilay iyo dadkii dadka goblanka ka dhigay oo dowladda Maxamed Cabdulaahi ku jira oo magacyadoodu wada qoran yihiin ee wada meel lagu wada hayo, waa ka shallaynahayaan. Waxaan ku leeyahay, maanta waxaad isku malaysay dad baa ku doortay shiciba, atoore inaad tahaad isku haysataa. Atoore ma jirto. Waa dowlad dastuurkii xaduudkiisii goysay, waa dadaana dastuurkii Soomaaliya ku dhaqmaynin, waa dowlad dadkeedii dishay oo xasuuqday. Yaa dowlad u tahay markii kuwii shalay kusoo doortay aad xasuuqayso, bamba aad hoos dhigayso? Farmaajo, waan ognahay meesha ay ka socoto bambadu, ayadoo socotoo lugaynaysa ma aynan imaanin. Dad baad usoo dhiibtaan, adiga Fahad Yaasiin waa ugu tala gasheen hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabbaha Soomaaliyeed inaad goblan ka dhigtaan. May fahantay? Haddana maantay meelihii ay ku baac mushtarahayeen nin hebel baa la siinahayaa intaad tiraahaan, katrabiil baad geliseen meeshaan. Marka waxaan idinka sheegahayaa, Soomaaliya, wax siyaasad la yiraaho iyo wax dowlad la yiraaho inayna jirin. Siyaasadu waa tii shicibkeeda u kacdaa, dowladu waa tii u damqataa hooyada Soomaaliyeed iyo aabbaha Soomaaliyeed oo owlaadiisa la baabi'inayo. Marka meeshaan dowlad fahanteen, marka waa la iskaga dambaynhayaa, lama ooyaan taas waa la iskaga dambaynhayaa, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laakiin waxaan leeyahay nimanka ku jira iyo ciidamada Soomaaliyeed, waxaad ciidan ku tahay waa magaca Soomaalida, waxaad ciidan ku tahay waa shacabka Soomaaliyeed. Laguma dhihin shicibkaada xasuuq, laguma dhihin shicibkaada dil. Arxamna lagaa rabaa. Hooyaa ku dhashay, hooyada aad goblanka ka dhigteen inaad u arxamtaana la rabaa. Maanta maxaa go-aan ku gaarteen marka? Inaad biliilqaysataan dhulalkii ay shicibku lahaayeen. Mana soconaysee, dowladda Maxamed Cabdulaahina waa socotaaye. Waxaan ku leeyahay, biri adiga maanta dowladda iyo siyaasadda ku jira lama ooyaan ha noqonin, lama ooyaan. Hooyaad goblan ka dhigtay, aabbaad goblan ka dhigtay, owlaaddii islaameed inaad xasuuqdo, inaad dhulalkooda xoogtaan, inaad biliiliqaysataan, inaad katrabiilyaal keentaan. Wallaahi iyo bilaahi, halkaana waxaan idinka sheegahayaa, dowladdu waxay ku soo kortay jees jees, handadaad, xoog, laaluush. Ilaah iyo Nebi Maxamed, Ilaah iyo Nebi Maxamedaan maanta inay ku dhaartee, dowladda dhan oo Maxamed Cabdulaahi oo xukumo waa laaluush iyo handad iyo boob iyo qosol waaye. Waana waxay dowladdu ku socoto. Everybody aana og, qof aanan ogeyn male. Kan America jooga, kan Yurub jooga iyo kan Africa jooga waa ogyihiin. Marka dowlad jees jees iyo lacag la dhacayo bililqaa iyo lacag xaal la isku siinayo oo shicibka Soomaaliyeed ay leeyihiin waa laga fiican yahay. Brito adigu ha noqonin lama ooyaan. Maxamed Cabdulaahiyow, nimanka aad godadka ka tuurtay maantay oo dowladdaada iyo siyaasadaada ku jira lama ooyaanay wada noqonayaan maalintaad dhacdo. Lama ooyaan ayay shicibka Soomaaliyeed ka dhigeen. Ciidamadii waxay badeen Soomaaliya inay ay gacan siin waayaan shicibka Soomaaliyeed. Marka waxay ciidan u yihiin, waxay military u yihiin, waxay saraakiil u yihiin, ilaa hadda anna kuma fahansanin. Ciidan waa kii dhaartay oo kitaabka gacanta saaray maalintii lasoo tababaray. Kitaabkii jaamacaha ay gacanta saareen ayay ku xadgudbeen ciidamadii Soomaaliyeed. Barkee waxa kuu cad biliilqada ka dhacday Control Afgooye. Waad aragteen hooyooyinkii ooyayey oo soo bannaan baxay. Marka ninka ciidanka oo kitaabka gacanta saaray, yoo u saaray gacanta? Soo calanka iyo ciidda iyo shicibka soo maahan? War madaxweyne maxaa lagu yahay? Waa calanka iyo ciidda iyo shicibka Soomaaliyeed. Yaa shalay ninkaan doortay? Annakaa dooran. Maanta waxay noqotay in la bililiqeeyo, in la islaaluushay noqotay. Marka haddaba waxaa ogtihiin dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay ku socotaa waa laaluush, laaluush iyo bililiqo. Halka malyan micno lama lahan, laaluush uu ku bixiyaa. 100ku waxba uguma fadhiyo, barkii asagu iskama lahan oo ma soo dhididin. Marka dowladdii oo dhan waxay noqotay waa laaluush. Hadday xafiiskii ra-iisul wasaaraha tahay, anigu ma ogi inuu la ogyahay Xasan Cali Khayre, laakiin xafiiskiisa lacag allaale iyo lacagta laga soo qaado magaalada Muqdisho markay kaasafoortada Banaadir soo gasho, waxaa lagu soo wareejiyaa xafiiska Xasan Cali Khayre. Waxay gashay laaluush. Marka Xasan Cali Khayre oo ra-iisul wasaare ah oo waxaan arkoo dhiba hadda iyo xakaar ismarinaya, asagoonan wax xarig ka soo xiri karin Galmudug, wax uga soo suurtagalaya male. Horeyna waan u sheegay, maantana waa la taaganahay. Xasan Cali Khayre waa ku soo khasaarhayaa, shilinka Qadarna wuu ku baabi'inahayaa. Adinkuna reer Galmudug oo ii cuna, laakiin khasaaru kala soo noqonaya. Barkee waa loo sheegay Galmudug ha tegin baa la yidhi. Siyaasadii lagu heshiiyey ay Axmed Ducaale kula heshiiyeen way jabiyeen, ayakaa jabiyey. Ninka lagu leeyahay wasiirka arrimaha gudahana wuu jabiyey. Marka walaalayaal, dowladu waxaa dowlad ku tahay waa shacab. Shacabkii haddaad dhammaynayso, maxaa dowlad ku tahay? Dowladdu maxay tahay socota? Marka aan isweydiina annaku, dowladu maxay tahay haddaad ummaddii shalay ku dooratay aad dhammaynaysid oo katrabiil hoosta aad ka gelinaysid Oo naagihii goblan aad ka dhigaysid hooyooyinka ahaa. Dowladdu yow dowlad u yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Ma wuxuu u maleeyey kursigan uu isku dhejinayo inuu sii fadhin karo? Marka anigu mucaaradka waxaan leeyahay, dowladdaanu waa ka shifantay, waad ogtihiin. Waa dowlad ayada dhanba jees jees ku socota iyo handadaad iyo waxay ku socotaa waxyaale ayna weliga dowladaha adduunyada ka dhicin, dowladaha ugu xun oo Africa ka jirana kama ayna dhicin. Marka waxaan leeyahay, dowladdan waqtigii la iska qaban lahaa ayaa la gaaray. Is the enough now. Maxamed Cabdullaahi inta lasoo fadhiisiyo ulajeedada iyo jeejeeska meeshaanu waa siyaasad. Siyaasadda hadduu wadi waaye, waa inuu kursiga iska wareejiyaa. Asaa la rabaa inuu isfahmo. Waxaa la yidhi, nin weyn wadkiisa waa yaqaanaa. Maxamed Cabdulaahi hadduu siyaasaddii aqoon waayey oo siyaasaddii uu wadi waayey, waxaa xaq ku ah inuu u yeero mucaaradka iyo dadka kale iyo xisbiyada, uu yidhaaho: "Warda, anigu ma wadi karo oo dowladdan sidii aan u malaynayay madaxayga waa ka weynaatay. Ma ahane ha la xasuuqo, ha laga kiciyo dhulalka, mid iqabata maaha." Soomaaliya dhulalka ayakaa iskale, waa loo cabirayaa, waa la siinahayaa. Hooyada ooyeysana halkaanaan uga tacsi celinahayaa. Ilaahay wuxuu kaaga dhigahayaa, Ilaahay jannadii Fardowsa wiilashaada ha kuu siiya maamo, mana indhabeelaysid, waa lagu daaweynhayaa. Soomaali oo dhan baa kuu kacaysa, waa lagu soo raadinahayaa. Personalityna anaa ku soo raadinahaya. Haddii qof ayada yaqaano oo jira islaantaasna, taleefonkaygu koruu ku qoran yahay, ha layla soo xariiriyo. Wax allaaliya waxa daawo ku baxaya, wax allaaliya waxa qarash ku baxaya islaantaas anaa bixinaya. Aniha layla soo xariiro, personality aniha layla soo xariiro, taleefonkayga koruu ku qoran yahay. Marka waa ka xumahay, anigu owlaad sooma celin kara. Ilaahay baa maaragtay qaatay, way dhinteen owlaadaas. Waxaana lagu sababay waa gacan bil-aadin oo dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qaraxan ka dambeysay oo qaraxan samaysay. Waanan ka xumahay dowlad ilaa maalintay soo kortay dhimasho aanan Soomaaliya noloshooda dagaaladii sokeeye aanan ka dhicin inay maanta ka dhacaan. Waana wuxuu ninkaanu kusoo talagalay maalintuu kursiga soo gelahayay, dadka dhanna wuu usoo dhuuntay. Marka waa ka xumahay, am sorry. Soomaalida dowlad la-aana haysa. Bal inta dhimatana waa arki doonaa. Waxaan ogahay qaraxu inuu ciidda ka badan yahay. Bal waa nii sheegay, horaana inuu ku sheegay, Maxamed Cabdulaahi ugu yaraan waa inuu haddana ka dilaa dad gaarhaya, waa inuu horta hore gaarsiiyaa. Hadduu wax gaarsiin waayo, 26,000 waa inuu dilaa, may fahamta, oo Soomaaliya. Marka hadda 13,126 ayaan maraynaa. Adigu dadku waa dhimanahayaan, weli waa socdaan, buuggiisay ku qoran tahay. Anigu ma iska dhahayo halkaan intaan iska soo fadhiistay, laakiin waxaa inuu hubaa sanadka soo socda qaraxyo aanan control lahayn inay ka dhacayaan. Marka maxaa la rabaa? Qaraxyadaas maxaa looga badbaadi karaa? Qaraxyadaas waxaan uga badbaadi karnaa hooyooyinka Soomaaliyeed iyo magaalada Muqdisho oo la leeyahay Banaadir afarteeda koone in laga kaco oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mudaharaad cirka iyo dhulka qariya sidii roobkii oo kale onkod onkod aad ku samaysaan, inaad Villa Soomaaliya ku tagtaan. Haddaad ku tegi weysaan, soo maahan, wallaahi iyo bilaahi, qaraxu gurigiinu inay ku imaanahayaa, meydkoo socda gurigiinu inay ku imaanahayaa. Waan inii sheegay, waxba inkama aanan qarin. Anigu waa la socdaa dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay samaynayso, 100%na aad baan uga xumahay. Waa dowlad jees jeesa. Dowladduna mar hadday jees jees noqoto, waa tamar gabtay. Dowladdu waa wax serious, seriousna in dadka Soomaalida lagu kontrolo oo lagu maaragtay waxeeyo oo lagu jaheeyo oo wax loogu qabto. Dhulalka ayakaa iskale. Qofka aana lacag haysan, dhulka dowladdu waa inay free ku siisaa. Dowladihii asaga ka horreeyey ee ninka la leeyahay Aadan Cadde, maaragtay ninkii la dhahayay Cabdirasaaq, ninkii la dhahayay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Maxamed Siyaad Barre, dowladda dadka guryaha free bay ku siin jirtay. Waa la ogyahay magaalada Muqdisho nambaraa la qaadanayay, free baa dadka lagu siinayay. Dadka xoole ay dhulku gataan ma wada haystaan, dhulkana ayakaa iskale. Ninka dhulka iskalena xaq buu u leeyahay in dhul freeya la siiyo. Waxay ku xiran tahay cadada faamiliga iyo inta dhulka laga siinayo. Cadada qofkay ku xiran tahay inta mitir oo xaq u leeyahay ayaa la siinaya qofka Soomaaliyeed. Ma ahane waa laga kacsanaya dhulkiisii oo deganaa boqolaal sano ama kontaneeya ama 25 sano ayaa maanta laga kicinaya oo laleeyahay ka kac. No way. Waa inay ku sharciyeysaa, ay u cabirtaa, ay siisaa dhulka qofkaasaa iskale dhulka. Taasaan ini leeyahay, Soomaalida waxay xaqa u leeyihiin iyo waxay xaquuqda u leeyihiin waa inay ogaadaan. Taasaan uga baxay. Soomaaliya waxaan ii sheegayaa waxa ka socda Galmudug. Galmudug horta waxaa qasay Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qasay. Ayaka waxaa kasii daran oo sii qasay magaalada Galmudug wasiirka arrimaha gudaha.
Shalay markii ay wada hadleen Xasan Cali Khayre iyo wasiirka arrimaha gudaha oo dhahaya xilka waxaan hadda ku wareejinahayaa dowladda Soomaaliyeed, dowladdu go-aan bay la gaartay Xaaf. Waxaa la yidhi bal annaku inaan tijaabinaan rabnaa, waxaan rabnaa inaan wax kale ka dhigno. Waa hadda asagoona wixiisa dhiman. Horta wuu ku qaldanaaba inuu wasiirada wasaarka arrimaha gudaha uu ku wareejiyo. Ninka aad taqaanaano Qarfaan la leeyahay waxba ma qabto, nin caadiya maahan, waa nin lasoo adeegsado, waa nin lagu shubta, annaka dhanna waa ognahay. Marka waxaan idiin sheegahayaa dowladdii Xaaf ballankii ay wada galeen oo sharcigii Galmudug loo sameyn lahaa iyo wixii Galmudug laga rabay, ballankii way soo dhammaystiri waayeen, wayna ka baxeen. Anigu waxaan hayaa waraaqo lasoo diray oo dowladdanu ay maaragtay dastuurka kelmad kastana qodobkeedii uu ku qoran yahay inay dowladdu wixii ay heshiiska ku gaareen Xaaf Axmed Ducaale Geelle ay sameyn waayeen. Marka halkan waxaa idinka sheegayaa, Axmed wuxuu yidhi hadday saas tahay oo dadkaygii la baabi'inahayo oo Galmudugii la yidhi waa la dhisahayaa saan loo qasay oo dadkaanu ay wax interestkooda iyo share petrol ay wada raadinahayaan oo Farmaajoya Xasan Cali Khayre sababta Galmudug layskugu diray dadkii wada dhashay. War adinka ha u malayninina Habargidir dhexdeeda keliya in layskaga diray, war ha u malayninina Dir keliya in dhexdeeda la iskaga diray, war reerka Galmudug dega in laysku dira ha u malaynina. Waxaa looga baxay reer Galmudug, waxaa looga baxay jees jees. Lacag meeqaa rabtaa? Kursigaada igu soo wareeji. Adigu yaad ahayd? Hebel. Hebelkii ayaa hebel kaleeto oo jilib kalaa afka la isku geliyey, dadkiibaa laysku dhufto, afka la isku dhuftay. Marka waa socon weyday dowladdii Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Galmudug waa ka socon weyday. Halkaana waxaan aan leeyahay sorry nimankii isu soo sharaxayay, Odawaa hadday noqoto, Qoorqoor hadday noqoto, kulli nimankii sharaxaadda ku jiray oo doonahaya madaxweynaha Galmudug inay noqdaan. Aad iyo aadaan uga xumahay, am sorry aan leeyahay. Galmudug madaxweyney leedahay, madaxweynaheeda Xaaf baa soo noqday, waa loo soo laba kiciyey. Waraaq dastuurho wataa oo sharciga Soomaaliya uu ku qoran yahay. Waraaqdaas Facebookyadaad ka wada helaysaan, waa la wada dhigay. Dowladdii waxaa loo raray magaalada Gaalkacyo. Way dhammaatay iska daba wareeg iyo 20 xildhibaan iyo 20 kana iyo aniga kana iyo am so sorry. Ninka la leeyahay Axmed Ducaale Geelaan horta inay ka sheekeynaya. Axmed Ducaale waxaa lagu doortay magaalada Cadaado. Ha lagu doorto, qofka markii la doorto afartiisa sano ayuu xaq u leeyahay. 4 sano kabacdi wuu dhacayaa. Afartii sano ayadoona dhammaan ee 2 sano dhammaatay, dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay soo dhexgelisay dhibaatooyin iyo corruption iyo waxyaalo badan iyo saanaan yeelaynaa Xaafow taqallus waddankan, waxaan ka rabnaa inaan sidaan yeelno. Xaaf wuxuu yidhi horta hore anigu waxba ka taqallusi maayo, afartayda sano xaqaan u leeyahay. Markaan anigu dhaco yaa qof allaalay qofkii soo qabanahayo waa welcome. Laakiin uu yidhi haddaad u malayseen inaad ka biyo keenaysaan, anigu wasaaradda arrimaha gudahan ku wareejinayaa, laakiin hadday wax ka keeni weyse waa inay iska soo celisaa xilkay, buu yidhi. Sidii ay noqotay, xilkii waa lagala noqday. Hadda xilka wuxuu aaday magaalada Gaalkacyo. Gaalkacya owlba intaasay rabeen. Waxaa la yidhi Mudug iyo Galgaduud ha la kala saaro. Bal Mudug iyo Galgaduud markii la kala saaro, Muduge waad ka dhul badan tahay Galgaduud, Galgaduud yay xukumaysaa? Marka adaa lagu weydiiyey. Mideeda kale, dad walaalaheeya oon aad aan u jeclahay oo I love you, adinkoona iga xumaanin kelmadda aan ini leeyahay joya igama ahayn maanta inaan halkan ka dhaho, laakiin waa kelmad aan aad uga soo fekeray. Meeshaan dad waxaan nahay wada dhashay haddaan cidda Habargidir nahay. Marka waxaan u sheegahayaa Saleebaanka, cidda Saleebaan, I love you, waa ini jeclahay, aad iyo aadaan ini jeclahay, waa ogtihiin. Laakiin kelmad aanan maanta aanan sugayn inaan raaha leeyahay anoo weliba ka xun, waa adinka isi soo wada sharaxay oo laba iyo saddex kusoo baxay. Ma owal baad horey ugu talagasheen? Waa midaan fahmi waayey oo inaan ini weydiiye aan raba adinkuna inaad iiga soo jawaabtaan si sharaf leh oo xumaata ku jirin oo caayo ku jirin. Barkey waa laga fiican yahay waxyaalaha qaarkood. Aan wax isdhaafsano, bal aan wax isweydiinay. Ma horey baad ugu talagasheen inaad Xaaf kursiga maanta ka degsataan adinkoo wada dhashay? Xaaf Ducaale inaad jallaafa u dhigtaan maa horey ugu soo tala gasheen? Jawaabtaas keliya ka raadsanaya. Barkee Xaaf ma sameeyeen kursi nin Saleebaana ku fadhiyo inaan ka rogto ama aan isku soo sharaxo anoonan ogaanin meeshay wax marahayaan iyo dastuurka gobolka Mudug u yaalla, maxaa la yidhaha, Galmudug sida loo qoray, adoonan la socon oo waraaqiya aadan hayn ay maanta meel kasta ku jiraan. Saleebaan waa walaalkeeyo, nin kasta waa iga xigaaye. Ma wuxuu awal horey uga soo taxadiray inuu kursiga ka tuurto Xaaf? Barke igama qabato, waa nin ila dhashay, una malayn mahayo waxaan in ay ka dambeeyaan. Barke sharaxaadii ayadoona la ogaanin definitely inuu iscasilay ninka la leeyahay Xaaf ayaa isi soo wada sharaxdeen. Waxaad ogaataan walaalahay macaan Soomaaliyeeday, Haddaan nahay dadka isla dhashay iyo haddaan nahay dadka Soomaaliyeedba, dad badanoo waxaa ku jira corruption qaata. Odayga Xaad mataqaanaa noo Murursaday, weligiis iyo allihiis one day kuma ouna dadaalin shicibka Galmudug inuu wanaag iyo khayr soo dhex dhigo. Ilaahayna wuxuu jecel yahay qofka khayrka iyo wanaagga ka shaqeeya. Ninka Carabey la leeyahay oo kasoo jeeda Caabud Waaq, horta abaalka, abaal waxaa la yidhi, abaal nin galay waa la arkaa, laakiin abaal nin guda lama arag. Ninkii shalay markuu ka naxay isagoo afkiisa wada bannaan yihiin ilkaha u geliyey, Guuleed buu ahaa. Ilaahay khayr ha siiya isagana, waa wiil walaalkeeya, khayr Allah siiyo. Cabdikariin Xuseen Guuleed, khayr Allah siiyo. Inuuna abaal lahayn waxaan ku tusahayaa Carabey. Waa ninkii baaste la yimid magaalada Cadaado, waa ninkii Shariif la yimid, waa nimankii damcay Xaaf oo madaxweyne ah in ay ku talagalaan inay dhabarka jebiyaan. Marka yaa ka yeelay weeyaan? Horta dadka qaarkood oo magaalada reer Galmudug oo walaalaheeya kama ayna yeelin, waxay la safteen waa Xaaf. Waad ogeydeen hal sano oo micno darra ayoo wuxuu ku dhammaaday isjiijiid. Maanta Xaaf waa soo laba kacleeyey, asaa iskale dowladnimadiisa, waa la doortay, waa la caleemo saaray, 4 sano ayuu xaq u leeyahay. Marka waxaan leeyahay candhuufta dib ha loo noqo. Afartiisa sano wuu dhammaystay, kursigiisina Gaalkacyou la aaday, dad badanu way raaceen. Marka waxaan leeyahay Mudug yaa haddii aad eridaan, ya meeshu maxay ahayd horta hore? Galgaduud iyo Mudug ay ahayd, soo maaha? Mudug hadday aadda kursigeedii qaadatay, bal Galgaduuday yaad xukumaysaa, yaad u talinaysaa? War waxaa laga fiican yahay walaalaha Soomaaliyeed oo isla dhashay oo shanta Habargidira, waxaa la rabaa in dad isku xiran horta oo kalsooni isku qaba inay ayaku yihiin. Waxaa halkaan iiga muuqataa inay kalsooni darradii ay ka dhex baxday ayaga. Xoolo adduun waa la helaa, laakiin ninkaana toobadiisa aakhire aana geysan wuxuu helaaya male. Xisaabta godkii madoobaaya u yaalla. Weligaana waxaa lagaa rabaa inaad waxa xaqaa ku socoto, xaqdarrada aad iska ilaalisaan. Shalay waad heshiiseen, waa iscaleema saarateen inaad Shirwac ku dabafayshaan, waad ku dabafaysheen, waa inaad ku adkaysataan Shirwac. Kalsooni baan ku qabnaa anaku haddaan qurba joognahay. Waa nin aanan weligiis xaq aadama aanan cunin, laakiin xoolihiisa dhulka Galmudug geliyey. Lacagna inay kama baahno, ma gelinin, ma ina dhihin lacag hala isiiyo, shilinkiisuu ku beela Galmudug. Marka waxaa fiican dadka Soomaaliyeed inay aad isku maqlaan, reer Galmudug special. Xaafo waa dhammaysanhayaa afartiisii sano. Haddii dowladdu ay kusii socoto oo jahawareerka Dhuusamareeb laga wadana uu sii socdo, waxaad ogaanaysaan dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dowlad ciyaala suuqa waaye, waa dowlad jees jeesa inay dadka baabi'iso lacag. Oy kan hunguriyow rabaa, soomaada arag baa la yidhi, soomaada arag. Xalay waa iska ooye marka la iiga sheekeeyey, wallaahi bilaahi waa iska ooye xalay. Waxaa la yidhi wadaadkii xajka aaday baa la yidhi, bal fiiriyaya, Macalin Maxamuuday ka hadlaayaan. Waxaa la yidhi Macalin Maxamuud, soomaada arag, wadaadka ugu weyn Galmudugaa la yidhi. Haa, meeshuu toobada iyo tawxiidka ka wadi lahaayaa la yidhi. Waa nin wadaada, waa nin shiiqa, waa nin intaa soo xajinahaya, nin soo tukanahaya, nin wardigiisa watayaa la yidhi. Maanta haddaan lacag siinaa la yidhi, lacagtaasuu rabaa, wuxuu ku gadanahayaa dadkiisii oo dhanaa la yidhi. Ilaaha nin ku dhaarshay, balka warrama Soomaaliya. Anu aadaan uga xumaaday, jawaabteedana waa ka bixiyey Macalin Maxamuud. Aniga waa nin adeerkeeya, waa nin wadaada, waa nin shiiqa, nin kastana Ilaaha xisaabta kule, anigu xisaabta kuma lihi. Laakiin waxay inii sheegahayaan reer Galmudugo, dowlad meeshaanu ma jirto. Meeshaanu qadar baa la aadayaa, xoogaa lacagaa laga soo dawarsanayaa, Galmudugan kala tuurahayaa ayaa la leeyahay. Adinka wax yar baa ini soo gaarahaya oo laaluusha, maalin boqolaa la kicinahayaa, maalinba cid kalaa la kicinhayaa. Marka waxaan leeyahay dadkiina Galmudug dega, Alla iyo Rasuul intaad ka baqdaan oo dib iskugu noqotaan, goboladiina adinkaa dhisan kara. Dowlad meeshaanu ma jirto, dowladdaanu waa kashifan tahay, wayna socotaa. Waxa u haray waa 6 bilood. Marka yuuna ini sii salvanin oo Galmudug dad xun baa degan, Galmudug dad xun baa deganaa lagu hayaa. Galmudug dadka ugu sharaf badan ayaa kasoo baxo, ugu magac dheer. May fahanteen? Cunug waxa qof waalan baa waxii soo qoray. Wuxuu yidhi, adiga meeqaa qaadatuu yidhi, meeqaa adiga lagugu bixiyey yidhi. Waa ka xumahay, waa ka xumahay. Aniga waxba layguma bixiyo, qofna waxba ima siiyo. Ani qof free aan ahay, qof international aan ahay. I'm so sorry, mama. Haddaad shalay maantan qaxooti soo galay aad tahay oo ceyr ku bilaabay Oo baasaboor ajnabi iska wato, wuxuu yahay aan aqoonin. 50 sano joogaa qurbo, adigu maadan dhalan, habartaana ma dhalana u malaynaa. Marka waxaan ku leeyahay, before aa hadlaysid, qofka taariikhdiisa iyo informationkiisa lasoo raadiyaa, layskama hadlo. Ma fahmaysaa? Anigu kama qaato Soomaaliya iyo wax lamida, laaluush kama qaato, anaa siyaaya ka waxa. Marka ka fiirso waxaa ku hadlaysid, wiil yar baa tahay, ka fiirso. Marka walaalayaal, waxaa inii sheegahayaa reer Galmudug, laaluushka la qaadanahayo waa xaaraan, ha layska joojiyo, waa laga fiican yahay. Ehel baa tihiin, Allah iskiin baday, dhul baa wada degan tihiin, dhul khayraad ka buuxaa wada degan tihiin. Yaanan dowlad aanan beri waxba kuu taraynin yo isku kaadirin. Dadkaanu waa socdaan, waxa u haray waa wax yar. Yaana la salfanin reer Galmudug, yaan laga dhigin dad maaragta xun. Reer Galmudug oo geed hoostiisa intaa fadhiisataana go-aankiina soo gaari jirteen oo kusoo heshiin jirteen. Maanta labadii iska kiindisha waa heshiisiisaan, waay aadan siyaasadana ugu heshiin karin? Siyaasaddaana waa wax soconahayo, saas u wareegahaya. May fahamteen? Qofba waa maalintiis, qof ayna soo gaarayn, ayna soo taabanaynin male. Waxaan leeyahay wax kasta qayrkaa ka dambeynahaya. Galmudugay waxaan ku leeyahay, laaluushka ha layska ilaaliyo, dowladdiina u kaca, Axmed Ducaale garab istaaga. Wuxuu tegey Gaalkacyo, ha lala shaqeeyo. May fahanteen? Ha lala shaqeeyo, xaq buu u leeyahay. 2da sano u hartay wuu haysanahayaa Axmed Ducaale Geelle. Wixii u harayba waktay noqotaba 4tiisa sano waxa ka dhiman. Barkee ninkii Qarfaan la dhahayay wixii loogu dhiibay bajeellaha ay Galmudug leedahay, asaa wuxuu yidhi saan baan samaynaynaa, saan baan samaynaynaa, haddaad samayn weydaan iska soo celiyaa layidhi. Axmed waa kala soo noqday, wuxuu arkay meesha waxna inayna ka socon. Dastuurkii noo yaalayna ka akhrista waraaqaha lasoo dhigay Facebookyada. Aniga kulleyba way ku jirtaa baajinkayga, insha Allah waa soo gelinahayaa Facebookayga. Marka waxaan leeyahay walaalayaal reer Galmudug, Gaalkacyo dad badan baa raacay, Gaalkacyo dad badan baa tegey, in allaalay intii la xaqiroo dhanna way tagtay. Marka Axmed Ducaale Gaalkacyo aaday, waan iska ilaalinaynaa. Haa, Axmed waa aad buu u dadaalahayaa, Xaaf aad buu u dadaalahayaa. Dad baa caaya, dad baa dacaayadeeya, dad badanoo naclaqabatayaalo waxaa iska jira dadka caayo, dadka dacaayadeeya. Anigu dadka la dacaayadeeyo waan xunahay, aad baan uga xumahay. Waa sidii in Cabdishakuur ay beenta uga sheegeen oo kaleeto oon aad uga gubtay oo dhiiggu ii karay. Waxyaalo aanan qaadan baa jirta. Soomaaliduna waa sunta hargaha, inay wax caayaan ay wax dacaayadeeyaan maane. Waxa waddanka rogay waa dadka qurbaha jooga, dadka qurbaha ka yimid ayaa sii baabi'inahaya dadka Muqdisho jooga, barkee been xaaraana ayay ku hadlaan. Waad ogeydeen in Cabdishakuur waxa lagu sameeyey, waad ogeydeen Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif dacaayadii lagu yiri mucaaradku lacag buu qaatay, waad ogeydeen beenaha la yidhi Xaaf Ducaale lacag buu qaatay iyo suuqa geliyeen. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, beentu waa xaaraan, Ilaahayna raalli kama ahan, waa inaad beenta iska ilaalisaan. Anigu maanta waxaan inii sheegahayaa hooyo allaale iyo hooyadii gablantay, ballan Ilaahay waxaan ku qaaday hadday dowladdaanu naga tagto oon Xamar imaado, wixii awoodayda ahaan u qaban kara inaan u qabto, taasaan ka dhaadhicinaya, waana imaanahayaa insha Allah biidnillaahi alkariim. Nin allaale iyo ninkii dhul oon lahayn oona deginna, anoon dowlad iyo siyaasad ku jirinna, ballan waxaan ku qaaday nin allaalay qofkii magac dowladeed qof gurigiisa uga qaatayna inaan cagaf cagaf ka gelino. Marka dowladdu waa socotaaye, dadka xaaraanta qaatay oo dhan guryaha Liido waa usoo soconnaa laga dhisay, kulli cagaf cagafaan gelinaynaa. Wax allaalay wixii dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu sameeyey waa laga takhalusayaa. Haddaan runta inii sheegahayaa, ninkii lacag haysta oo lacagtaada Soomaaliya hadda ha iska gelin. Haddaad iska geliso, amba waa rabaa inaan wax ka dhisto, ha iska gelin. Waa inaad wixiina haysataan. Waa dowlad bililiqaa, waa dowlad lacagta bal fiiriya, Ilaahan idinku dhaarsha qoor iyo xere eh. Shicibkii la baabi'iyey oo la qarxiyey waa loo soo gurmaday, lacagaa loo soo hooyada dhahaysa curadkayga iyo cudur ku-xigeenkaygii baa la dilay. Ma aragteen dowladdoo gacanta u taagtay, dowladdoo lacag siisay? Muxuu ku soo koray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Gurigii la qarxiyo, la dumiyo, Al-Shabaab dumiyaan, anaa dhisahaya, dowladdaa dhisaysa. Dadka aabbaha iyo habarta laga dila ama ilmaha laga dila anaa masruufahaya, lacag bay dowladdu si. Waa run, dowladdu waa masruufi kartaa, xaqayna ku leeyihin. Laakiin dowladda hadday ayadu jeebkeeda ku guranayso, yay masruufaysaa? Adinkaana weydiiyey, ayadii aaba dhacayse. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, Soomaaliya sharci kama jiro, wax dastuur la yidhaaha kama jiro. Marka waxaan la yaabanahay haddaan shicibka Soomaaliyeed nahay, yaa nimanka baarlamaanka fadhiya waa hal mar oo anqalaab laga rido baarlamaanka dhexdiisa, golaha shacabka, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa dhacaya. Waa in loo yeeraa uu wuxuu sameeyey o dhan lagula xisaabtamaa. Madaxweyne, saan baa samaysay, saan baa samaysay. Waxayba ka baqahayaanba in la diloo la qarxiyo. Shicibka baarlamaanka jooga xiniyo ma leh, lacag bay ku qaataan, qaarkood waa aamusan yihiin.
Waa kuwii aamusay oona raacin. May fahmaysaa? Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa Soomaaliya, Rabbi baa u maqan. Waxaa la yidhi aakhira iyo adduunya way kala badan tahay. Ayadoo su-aal aakhira ay nin kasta u taallo oo beri taga qabrigiisa ay su-aal uga horreyso, ayaa haddana waxaa looga jarhayaa xaquuqda ay dhaceen, ay Soomaalida ka dhaceen, oo fadarada lacagta tuuganimada oo guryahoodii carruurahooda ay dhex geeyaan. Waad maqli doontaan dad dhaaxaa oo cafis weydiisan doona oon la cafinaynin. Hooyada goblanka laga dhigo labada wiil laga dilay, dad ma cafinaysaa oo indhaha la tiray, oo meesha yaanyada ku gadanaysana la yidhi nin baa gatay gadan okaa oo ila bambada adaa i geliyey. Marka maxaa kuu cad? Bambadan beenta laga sheegay oo la yidhi Imaaradaa ka dambeeya, oo la ogyahay Imaaraad inayna shaqo ku leeyahin dariiqaas. Maxaa kuu cad? In dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay gelisa bambada meesha. Yaanyadii bambaa la geliyey, dadkiaa lagu laayey, cagaf cagafaa la geliyey meeshay wax ku gadanayana, haddana lasii geliyey cagaftii. Waxaa la yidhi halkan niman baa loo cabiro oo la siinahayaabaa la yidhi oo laga gaday. Qor iyo xere Ilaahay ku dhaarshay, Soomaaliya mana qabataa haddan Soomaalina? Maya. Maxaa kuu caddaaday marka? Dowladdii inay ayadii afkeeda Ilaahay runtii ka keenayo oy qaraxaba dhigeen meesha. Haddaabay qarxisaye, meydkaygii yaalla isbitaalkan u cararay Madiine eh. Goormaa dhehaysa nin baa laga gada booskan wax ku gadanayay, laba wiil baaba iga dishay? Ma intaa meydka ku noqnaaya qof ka gaday? Waxaad ogaataan, nin kastoo iswaala naag baa dhashay, nin kastoo iswaala naag baa keentay ifka. Soomaali weli waxayna qiimo u yeelin naagaha Soomaaliyeed. Maalinta aad garataan waalidka iyo naagta iyo gabadha, gabar waa naag beri markay weynaato, tan saqiirkaa beri markay weynaato naag bay noqonaysaa. Ilaa aad Soomaaliya garataan raggeedow inaad qiimo u yeeshaan naagaha, markaas yaa ayaa Ilaahay idin garab istaagaya. Barkay guryihiinu waa baaba'ayaan, owlaadiinu waa baaba'aysaa, barkay xaqdarradaa baabi'inaysa. Qof bilaadan oo wax baabi'in kara male, Ilaaha kaa jaasaynaya. Aakhire adoon tegina adduunya lagaaga jaasaynaya. Lacagtii dadka loogu talagalay oo jeebka aad ku ridatay Ilaaha kaa goynaya. Ilaa owlaaddii islaameed oo naagtu dhashay ayaad dhex dhigaysaa fadaradii aad soo xadday. Ma diiday marka inay ilmahaadii wax gaarahayaan? Laakiin ninka diinta Islaamka yaqaana oo si fiican diinta u bartay, shilin oo Muqdisho ka soo qaaday ubadkiisa dhex geyn maayo, marka waa lacag oo xaaraam ka soo qaaday. Taasaan idin leeyahay, hala garab istaago Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Waa laga gardarnaa, maantayna xaqiisa ogaaday in la baabi'inahayo oo laysku diray reer Galmudug. Marka ha loo istaago, annakuna geed dheer iyo geed gaabanaan u koraynaa, waa garab istaagaynaa. Ha loo garab istaago, hala garab istaago. Hadalla fanfaniino waxaa jira kasoo baxaya ninka la leeyahay Daahir Calasow. Daahir Calasow, horta Ilaahan kugu dhaarshay, ninkaas adeerka oo Axmed Ducaale Geelle ka xishood. Qofka biniaadankaa waa xishooda, waa kaa wenya, waa ku dhali karaa. Waa inuu qofku xishmada yaqaanaa, waa inaad ka xishootaa Xaaf, waa inaad ka xishootaa. Abtinimo ma taqaanid, ilmaadeernimo ma taqaanid, xeer ma taqaanid, si dadka sida loo kala xeereeye ma taqaanid, waa iska hantaatacdaa. Marka inadeero, waxaan ku leeyahay dadka ka xishood. Waa inaad dadka walaalo macaan oo aad ka xishootaa, kaa waaweyn oo ku dhali kara. Xishoodka Ilaaha iskale. Waxaan ku leeyahay Daahir Cali Soowow, Axmed Ducaale Geelle waa inaad ka xishootaa. Ka xishood. Intaad dad baabi'in karta waad baabi'isay. Insha Allah biidnillahi alkariim, Ilaahana kaala xisaabtami doono. Qof bilaadan oo kaala xisaabtamaya ma jiro, laakiin xishoodka, walaalo macaano, waa la isku leeyahay. Anigu waxba ku dhihi maayo, hooyo Soomaaliyeedaan ahay, laakiin ka xishood Axmed Ducaale Geelle. Mid kalaan rabaa halkan inaan ka sheego oo maanta Soomaalida lagu soo bogaadinayo oo laleeyahay wiil Soomaaliyeed oo fanaana ayaa waxaa lagu xiray magaalada Etoobiya. Walaalayaal, waxaan inii sheegahayaa immigrationka Etoobiya waa saxsan yahay. Wuxuu ku saxsan yahay inii sheegahayaa, adinkoonan ka xanaaqin. Am so sorry, wiilkiinaa qaladka iskale. Si kastuu fanaan Soomaaliyeed u yahay, waa la xirahayaa qofka immigrationada ku qaldama. Maxaa sabab? Muxuu ugu qaldama? Wiilku waa Soomaaliya. Wiilku wuxuu watay basaboor kolba diblomatica oo Soomaaliya ah ayuu watay. Wiilku wuxuu watay basaboor Ethoobiyaana. Dhowr jeer ayuu wuxuu kusoo galay baasaboorka Itoobiyaanka, dhowr jeerna wuxuu kusoo galay baasaboorka Soomaaliga. The immigrationku waa ku fiirinahaya. Marka waxaa fiiri, magacyadu waa islahaan karaan, waa kala duwanaan karaan oo magaca waa bedeli kartaa, laakiin day of birthga, qofka uu ku dhashay, bisha dhalashada lama bedeli karo. Wax aan la taaban karin. Soomaali lama yaqaano bil ay dhasheen iyo taariikh ay dhasheen iyo maalin ay dhasheen. Waxay u maleeyeen in maaragtay ay da'da bilaadanka ay bedeli karaan. Da lama bedeli karo. Wax yaraan inii sheegahaya.
Anigaan inila hadlahayo maanta oo maamada weyna, weligay baasboor Soomaaliya noloshayda ma qaadan. My life, cimrigaanaan jiraayo. Soomaaliya anoo yar markaan kasoo baxayay, waxaan kusoo baxay basaboor ajnabi oo international. Maalin maalmaha ka mid ah, oo hadda 30 sano ay kasoo wareegatay, ayaa ma aqaan waxaan go'aansaday inaan qaato basaboor Soomaaliyeed oo calashaan ila qof Soomaaliyaan ahay, moogtahay, oo reer Galmuduga, haddana Muqdishona ku dhalatay, oo reer Calcaliyoowa. Marka waxaan siri, baasaboorka Soomaaliga qaado, waa baasaboorkaadii. Waxaan sameeyey isla day of birthga aan dhashay ayaa aan ku qoray. Soomaaliya waa aan tegey 87-kii ayaan soo qaatay, day of birth aan ku qortay, wax kastaan ku sameeyey, magacaygoo saddexanoo caadi oo la yaqaanaan ku qoray. Maalin maalmaha ka bura, ma aqaano waxa ka dhacay immigrationka Ingiriiska, waa laisfatashayay. Keligay ma ahayn, dad badan, diyaarad Canadahan raacaynay. Baasboorkii Soomaaliga faq soo yiri, meel aan iskaga iloobay boorsada dhexdeeda. Baasboorkeygii kale aan wata, dhag waa laygu dhegay. Waxaan iri, "Listen to me, baasaboorkan da'da ku qoran iyo magaca ku qoran labaduba way isleeyihiin," aan iri. Tanna waxaan u haystaa inaan xasuus inaan Soomaali ah, inaan ku xasuusta baasaboorkaygaana iri. Kana dee waa kii anigu aan weligayba watay, waa baasaboorkii igu horreeyay adduunka aan ka qaataan iri. May fahanteen? Immigrationki waa isgaraawsaday, farahu iga qaaday. Waa runtaa uu yidhi, magacii iyo day of birthga waa isleeyihiin, laakiin Soomaaligaada guriga dhigo, Soomaalinimaa u qaadato oo kuu jeednaayo. Laakiin markii aa wadato laba baasaboor oo magacyadii kala bedelan yihiin oo dhalashadii kala bedelan yihiin, immigrationku waa shakinaya. Marka yaana loo kicin, yaana loo ooyin, laakiin wax sharciyan oo dastuuraha jira aad u mari kartaan. Ehelada qurba joogta oo ooyeysa, lawyer ha loo qabto. Etoobiya lawyerin fiican bay qabaan. Dhaqamo odadeed ha loo diro oo lacag qarasha dira. May fahmaysaan? Laakiin ha ooyinina. Qaladka waxaa galay waa wiilkiina. Laba baasaboor, laba da'oona islahayn, laba magacoona islahayn, waa wax qalada, waana wax internationalka qofka lagu qabtana waa xabsi. Waxa qofkaas waxaa loo qaadanhayaa inuu yahay terrorista, inuu yahay dadka dadka qarxiya, dadka dadka baabi'iya. Markay shakigu halkaasuu ka imaanaya. Marka weligaa haddaa laba baasaboor isku wadanaysid, waa in magacyadu isleeyihiin, day of birthgu isleeyahay, dhalashadaada iyo magacyadaada important muhiim waxa ah inay isleeyihiin. Hadday islahaan waayaan, anu maanta laba dhalashaan leeyahay, anoo Soomaaligayga haysta, haddana laba dhalasho oo Yurub dhexdeeda ahaan leeyahay. May fahanteen? Haddana laba magacyadaydiaa ku qoran iyo da'daydii. Ingiriiskan juq ma i dhihi karo. Markay kana waa kii anoo yar laysiiyey, kana waa kaa Ingiriiska ka qaatay. Marka nin ila hadli kara male, boosaan ahay ani, soo maaha? Waa saas. Marka waxaa inii sheegayaa, wiilkaa loo gurmado, lawyer fiican ha loo qabto, laakiin yaana la dhihin looma ooyaan waaye iyo dad ma lahan iyo ninka laba baasaboor oo magacyaduna islahayn, dhalashaduna islahayn wata waa qalad. Immigrationku waa saxsan yahay Etoobiya. Haddayba saas Soomaaliya ay ahaan lahayd, ciilmaan qabi lahayn annagu. Soomaaliya hadday saas wax u kontrooli lahayd ee waddankeeda ka taxadari lahayd, waa waddan wada musuq maasuqa. Ilaahay waxaan ka baryahayaa immigrationka in la keeno dad fiican, waana ku jiraan dad fiican. Markay anigu waa aan Soomaaliya aaday, waxaan la kulmay wiilal dhalinyara oo meesha ka shaqaynaya. Meesha ishaha la fiirinaya markii baasboorka lagaa qaado. Dadka waxaa fadaraynahaya inta yar oo ku jirta ayaa fadaraynaysa. Marka Soomaaliyay, fadaraha aan iska qabanno. Ciidamada bilayska oo corruptionka oo magaca dariiska dowladda ku baabi'inahaya dadka aan iska qabanno. Odayga Dhulbahanta aan iska qabanno oo wiilka dilay oo ma aragtay dilkii iyo xasuuqii iyo meydkii qariyey. Asagu inuu xaq ka ahaadaba ma ahan. Waxaa la yidhi baadhiyaaba loo dhigayba ninkii saas lagu yeeli. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, bal fiiriyaasuu u farxay. Ninkii yidhi meydka ha sheegin, dhaawacan ha sheegin, baadhiyaa loo dhigay habeen hore. Habeen hore baadhiyaa Villa Soomaaliya wallahi looga dhigay. Wallahi aan yidhi baadhiyaa loo dhigay. Oo yidhi waa abtigay, baadhi ha loo dhigay, ha lagu soo dhaweeyey. Soomaali ma ka oysiino, ma ka qaylisiino, baadhi ha loo dhigo yidhi. Marka taasi dowlad ma noqon kartaa? Adinkaa ina weydiiyey. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay caawan is arkaynaa, anoo warar buuxa inii haya. Xaaf Ducaalaha loo kaco, libaaxu waa soo laba kacleeyey. Maasha Allah, garabkaadaan taaganahay. Inatin aad inooga baahato, garabkaadaan taaganahay. Waa badannahay annaka dhan haddaan reer Galmudugnahay. Maanta wixii Facebookyada ku jira Galmudugaa u badan, laakiin dadka caytamahaya waa dadka nolosha ka dhacay, waa dadka dheertiga. Barkee waxaa soo fadhiista Facebooka dad iska caynaya qabiil, Hawiyaa la caynahaya, war adduunyaa la caynahaya. War anakoo caayi mayna qabiilka. Anigu Daarood waxba kama sheegahayo, qolo kalena waxba kama sheegahayo, Waqooyina waxba kama sheegahayo. Alxamdulilah, shukur rabbilcaalamiin. Hawiyahana waxba kama sheegahayo, waaba kasoo jeedaa, anaaba Hawiye ah. Laakiin qofka i caaya oo magaca Hawiye caaya waa nin shalay aniga lugaha ii dhaqi jiray. May fahanteen? Nin aniga lugaha ii dhaqi jiray weeyaan.
Weligaa nin ku caynaya haddaa aragto, waa nin aad weligaa ka sarraysa, waa nin boqornimadaada ku dagaalamahaya. Laakiin weligiin waxaa ku roonaataan Hawiye martisoorka waa taqaanaan inaana dadka la caynin, laakiin dadka Xamar halleeye hadda oo dowlad isku sheegaa waa iska qabanaynaa gacan adag oo bira. Laakiin dadkana gabay ma taqaanaan, waa dadka ku jira baarlamaanka Soomaaliya oo gabay shicibka Soomaaliyeed oo gabay. Waxaan ku leeyahay dowladdan dadkii qaban lahaa oo gacanta ku qaban lahaa waa dadkana gabay oo dad la-aantana dhigay oo shicibka Soomaaliyeedna hooyo maamantay inay oyday tiraa: "Curadkayga waa dhintay, curad ku-xigeenkayga waa dhintay, anigu waa indhabeele, cagaf cagaf baa lay geliyey. Markaan meydkii kasoo noqday waxaa la yidhi nin baa gatay." Warnama qabato, warnama qabato. Meesha dowladu inayna jirin waa ujeednaa. Xasan Cali Khayrana waxaan leeyahay good luck. Haddaa u malaysa Galmudug in sida adiga aad rabta ay ka soconayso, good luck walaalkay macaano, good luck aan ku leeyahay, wax kale kuma dhahayey. Horaa lagugu sheegay Galmudug faraha kala baxaa lagu yiri. Reer Galmudug maamulkooda ayay ka yaqaana say isku maamulayaan, laakiin haddaa rabtaan inay dowladdu gacanta ku dhigta Galmudug ay maamusho, waa I'm so sorry, ma taqaanid nin dhalinyaraa. Marka waa ku fududaatay. Waxay ahayd inaad dadka maqashid. Xasan Sheikh dhibaatadan ogaayo kasoo maray samayskii Galmudug, ayadoo saas tahay habeen madow ayadoo la rabay in la qaarijiya helicopter Xaaf uga soo bixiyey magaalada Galmudug Dhusamareeb dhexdeeda. Taasaan kuu sheegahayaa. Adigu waxaaba haysataaba dad kusoo dhaweeyeybe, waxaaba la damcayba habeen madow aan kala soo cararnay Xasan Sheekh ninka la leeyahay, habeen madow oo Xaaf helicopter kusoo saaray. Marka wanaagga iyo sharafta oo haynaa Xasan Sheekh, waana ka xumahay. Marka waddanka loo kaco. Qofkii jooga Muqdisho waxaan leeyahay, maama, sorry, taleefonkayga halkaasuu ku qoran yahay, ila soo xiriir. Waxaan leeyahay wixii awoodda waan kuu qabanahayaa. Haddii indhaha wax kaa gaareen, Ilaaha og, anigu ma ogi, kulama joogo. Waa indhabeela calashaan haddaa ka waday, waa goblamay oo wiilashayda curadka iyo curad ku-xigeenkii aan waaye, waa ka xumahay. Marka insha Allah haddii wax ku gaareen iisoo sheeg maama, ila soo xiriir, si gooniya ila soo xiriir insha Allah. Waana qofna waa kuu soo diri doonaa, waa lagu soo raadin doonaa. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay waddanka ha loo kaco, cadowgana ha laga qabto. Cadow ana dowladda Farmaajo ahayn anna kuma lihin. Farmaajo waa nin Soomaaliyeed, laakiin waddankii wuxuu uga baxay jees jees, lacag aruursi, isku dir, booba dhulka. Marka kursiga wuu iska fadhiyaayo, macno uguma fadhiyo. Darkii hadduu kursiga ku fadhiya qiimihiisa uu ogaan lahaa, yah culayska ay leedahay. Maxamed Cabdullahi ma sameeyin qarxiska ka sameynayo waddanka dhexdeeda. Insha Allah biidn Allahi alkariim, Ilaahaa joogaa layiri sirmaqabe Ilaahay waaye. Marka waa ini salaami. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Wisiyo caawan sarkeena insha Allah. Walaalayaal macaan, Ilaahayna ha xaafido Soomaaliya iyo Soomaalidaba insha Allah.